Dhamaan asxaabtayda waa salaamantii. Sheekh Axmed Shubka Xar meel baa joogaan. Arbaca wanaagsan. Xuseen Oji waa guursaday. Aniga waxaan ku jira dadkan usoo hambaliyeeyin. Sir badan rabaa inaan idin sheego. Iyo Xuseen Oji naagta guursaday waa naag mataqaanaa rabto hataa Xuseen Oji in waxawaaye la xeebeeyo, la fashiliyo. Waxawaaye gabdho badan oo saxday saaxiib la tahay naagtaas. Waxawaaye Xuseen wax uu ogyahay ma jirto. Waxawaaye ani dadkan usoo hambaliyeyn aan ku jiraa. Meesha waxaan rabaa marka horeyso, sida ogtiin, maanta muuqaala la wareejinayo. Xali toole waqti dambe live ka imaatay Daar Calisow, mataqaana maxkamadiisa gabadha Xuseen Oji uu qabo, ayadoo 7 beri la qabinoo aroos ku jirto, naagta xali live soo fadhiisato waay. Sida wada ogeedeen, naagtaas Xuseen kuma noqonayso xaas, kuma noqonayso marwo, kuma noqonayso naag mustaqbal kuma noqonayso. Go-aanka adaa iskale, laakiin aniga maadaama aad asxaab nahay, naagtaan sida ugu waqsiyaa badan micnaha ka tag. Go-aanka adaa iskale. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkaysa si u qaadato. Aniada friend aan nahay, TikToka friend aan ku nahay. Warqadan qoraalan kusoo qoday shalay. Waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay. Dib u fiiri. Waxaan ku dhahay, ma hubtaan ku dhahay arrintaa? Ma hubtaa arooskaan iyo waxaan naagtaa? Ma hubtaa? Ma xasuustaa? Kadibna waa kuu duceeyey. Dib u fiiri. Dadkaa kuma yaqaanaan Xuseen, waxay ku malayaan qayladan iyo waxaan iyo nin xun inaad tahay ku malayaan. Laakiin nolosha caadiga nin wanaagsan, nin fiican, qabiil aan dadku u fiirinin, qof walba Soomaaliya soo dhaweysto, waxawaaye hilibka u baahan tahay ku garab istaagayo inaad tahay, nin gob gob dhashay inaad tahay, dadka ku yaqaanana markhaati waa. Anigana maanta markhaati shariifna markhaati aan kaaga noqona, nin aad u fiican inaad tahay. Social media meesha social media waa qof walba wuxuu rabto sheegi karaa, qofku xor waa qofka. Xuseen, naagtan xaasku ma noqonayso. Maqlaysaa? Ama igu nac ama igu jeclaaw, adiga ku taallaa. Aniga dadkan aan u digo oo dhan way arkaan. Dadka caanka oo dhan fiirso oo wada guursaday, kuwana u hambaliyey, kuwana uma hambaliyeen, kuwaan u hambaliyeenin kulli waxa waaye waa arrintooda fashilay noqotay. Xuseen, naagtan xaas kuma noqonayso. Naagta xalitool waqti dambe maxkamad Daar Cali soo tagtay oo meeshaasna adiga aad waxa waaye dadkaas ay ku arkaan inaad tahay nin waxa waaye mataqaanaa cadow ugu horreyso oo dadkaas ah, oo adiga maaragtay meel meesha aad ka soo marteen. Naagta inta tagtay dhahday waaye ninkaas waa i qabi jiray, ninkaas mataqaanaa saan waaye, mataqaanaa waxa waaye muuqaalo iga duubay. Haddana waxa waaye tii hore mid ka daranaa imaaday, muuqaalaa laiga duubay afkeeda ka tiri. Naagtaas xaas kuma noqonayso, naagtaas marow kuma noqonayso. Ayadaa afkeeda ka sheegtay xalinta hore. Ceebtaa kaaga daran. Waa maxkamadda aabiya iga fasaqay, aabiyaa telefoonka kusoo saara. Waa bahdilkii ugu xumaan waay, kii ugu xumaan waay. War Xuseen, naagtan maxaa ula hadli weyse? Maxaa u dhihi weyse? Ha tegin, maxaa u dhihi weyse? Meeshaan Hawi Daaroodaa joogo oo powerful social media kule, Shiin Culeyaa joogo Daarood ah, dad kalea joogo Daarood ah, ama Isaaqaa joogo oo markay oo hadday rabto inay waraysi dhiibto, kuwaasay waraysi siinaysaa. Telefishinada joogo ay waraysi bixinaysaa, ee leedahay aniga aabey waa kanaa, aabbaha cod laga soo duubaa oo Jigjiga joogo, mataqaana waxa waaye dadkii markhaatiga ahaa walaalaheeda cod laga soo duubaa ama ayagaa la waraysanaa inay gabadhan tahay marwo oo waxa waaye ninka laga furay 5 bilood ka horna ay kala tageen, annagana aan gacanta Xuseenna aan siinay, sooridina Xuseen aan ka qaadanay, aan ku meherinay. Kiiska meesha ku xiran yahay. Laakiin inay maxkamad Daari Cala soo tagto adigay gudnimo iyo sharaf xumo iyo mataqaanaa iyo bahdilnimo ku tahay. Xuseenow, naagtan naagay saaxiib la tahay, Nataasha la lahaa. Waxa waye Daar Cali maxkamadiisay joogtaa. Waxa waaye Sacad waa reer ayaan la waay. Naagtaas waa naag halis ah waay, dad badan ay kala geyso Maraykanka waa laga yaqaanaa. Ani waa idiin sheegay, meel kasta ii jooga aniga oo wax guray iyo saaxiibkay Daara Calisow oo 20 sano isku sax wax ku cun oo saaxiib lilah ah oo aad isku jeclaa, naagta kala geysa waay. Aad aragto waxay social media isku sameynayeen, naagtaasaa ka dambayso. Naagtan Xuseenow naagtaasay ku xiran tahay. Sir badanna haddayba ka qabatay, mi fahanta adiga? Marka adiga sodonkaaga, ayada aabaheed, walaalaheed naagtaasaaba haysabo. Macnaha waxa waaye adiga xaniyahan ah hadda inta lagu qabta lagu gilgiloyaa. Marka aniga waxaan kula talin lahaa naagtan ka tag. Waqti fiicanaa haysataa, jaanis fiicanaa haysataa. Naagtan ayadoo aroos ah oo toddobada kasoo bixinbo, xalitoola hadday maxkamadda soo qortay ay dhahda ninkaas saan waaye iyo muuqaalo iga duubay iyo waxa waaye saasuu dhahay iyo haddayba sheekadaas la imaada ayadoo toddobada ka bixin, Xuseenow, tan mid ka daranaa kugu dhacayso. Adoo sii jeeda muuqaal lagaa duuba, wallahi. Haddane intaa ayada la joogto, buumo ku seexo, buumo ku seexo. Aniga dadku waa kala aqaana. Xuseen, naagtan waa danger waay, wallahi billahi tallahi. Naagtan naag fiican maaha.
Aniga xumaana iga qaadan, Xuseenow, nin saaxiibkiyaa tahay, wanaagaan kula jeclahay. Waa ogtahay dhowr mar waa ku hiiliyey markii oo BBC meel walba lagugu fadeexeynayay, nin xun lagaa dhigayo, dad ku hiiliyaan kamid ah. Haddana waa ku garab taaganahay, garabkaagaan nahay. Nin wanaagsanaa tahay, Soomaali badanaa ku taageersan, Daarood badanaa ku taageersan, Hawiye badanaa ku jecel oo kaftankaaga dhan inay kaftan tahay u maleeyo. Naagtan ka fogow, naagtan ka dheeraaw. Naaga waa buuxan, Xuseen, naag ma waynaysa. Wallaahi bilaatila waa lagu qayli, waa lagu tashtay. Naagta xalitoole toddobada ayadoon ka bixinba arooskeeda hore la keenay ay maxkamadda soo fadhiisatay. Naagtan waxay soo wada iyo webigiyaa weyn waay. Waa kaaga diga, maadaama aniga aan adduun soo joogay, aan wax badanna soo arkay, arrintaa waa kaaga diga, Xuseenow. Ka joog. Haddana maanta waxaan ku dhahay cadowgaada dhan waa kaasa, arooskaasay wadwadayaan. Naagta waa la qabaa, Xuseen naaga la qabo aroosay, Xuseen naaga la qabo aroosay. Waxaas dhan ayadaa ku keentay. Haddaysan lifeka xalli tegi lahayn, ay hadli lahayn, ay Daaroodka Shiino Cule ay dad kale waraysii lahayd, arrinta si kale ay noqon lahayd. Marka waxa waaye, waa naagtan ka dheeraa, ha u dhawaanin. Aniga taladeeda waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.